Sidee u qarin kartaa qof aa mar walba aad la sheekeysatid WhatsAppka, iskuna dirtiin qoraallo, codad iyo sawiro? Sidii aad u qarin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan dadka aan hawada saaxiibka ku nahayo. Waa walaalkiina Cabdi Xasan. Janalka aad daawanaysidna dabcan waa Cabdi Xasan. Waxaa jira dad fara badan oo igu cusub oo iga soo raacay dhanka TikTok. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada barnaamijka maanta aan idin hayana. Dad fara badan waa ay xiisin doonaan ama waa xiise geli doonaa. Markii ay daawadaanna wax badan fikradooda waa uu ka bedeli doonaa. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo aada u muhiim ah. Midka koowaad aan soo qaadan doono waxa uu yahay sidee ku ogaan kartaa Gmailka haddii qof kaleeto ama device kaleeto laga isticmaalayo. Midka labaad waxa uu yahay qaabkee u qarin kartaa statuskaaga WhatsAppka hal qof iyo ka badan, sideed ugu qarin kartaa, dadna aad ugu fasixi kartaa. Midka saddexaad waxa uu yahay sidee u qarin kartaa qof aa mar walba aad la sheekeysatid WhatsAppka, iskuna dirtiin qoraallo, codad iyo sawiro, sidii aad u qarin lahayd. Saddexdaas barnaamij ayuu ku saabsan yahay maanta barnaamijkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa sidee ku ogaan kartaa Gmailka in qof kaleeta uu isticmaalayo iyo in kaleeto. Sidaan waad ogsoonahay, Gmailka dad fara badan ayaa sawiro ku keedsado. Haddii aad screenshot aad qaadday xataa wuxuu aadi doonaa dhanka galleriga oo Gmailka. Si aad uga hortagtid in lagaa xado sawiradaada iyo waxyaabaha khaaska ku ah, halkaas ayaan ka bilaabi doonaa sidii aad uga hortagi lahayd iyo sidaad iskaga garan lahayd. Videogan waa videogaaga, ila soco ilaa dhammaad.
Marka ugu horeyso Google Chromeka shaashadda ii saaran ayaan soo kicinayaa. Kadibna meeshan ayaa waxaan ku qorayaa My Google Account. Kadibna kor ayaan u qaadayaa ilaa aan ka arko sign in Google account. Kan ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaa isoo bixi doono meeshan. Adiga waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho sign in garey, ciwaankaaga ayaa sign in leedahay. Kadibna saan ayuu kusoo saarayaa. Qaybtan kore saad ujeedid home, personal info iyo waxyaabahaasa ku qoran. Kadibna qaybtan saas ayaa ujiideysaa ilaa aad ka aragtid securityga meesha uu kusoo baxay. Qaybtan securityga ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna kor ayaad ujiideysaa, kor ayaad ujiideysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo your devices meeshay ku qoran tahay. Saad ujeedin Galaxy Note ayaa loogu jiraa, Note 9, kadibna Mac, Windows iyo waxyaabahaasa loogu jiraa. Meelaha loogu jirana wadanka, wadamada loogu jirana hoos ayuu kusoo qorayaa. Meesha hadda aan active ka ahayn waa kana oo ah this device ayaa active loogu jiraa hadda, Note 9 ay ku qoran tahay. Si aan u wada arko waxyaabaha ku jiro dhan, meeshan waxaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay manage devices. Kadibna kor ayaan u qaadayaa. Inta meel oo looga jiro ama laga galayba waa kuwaana. Haddii telefoonadaas aysan ahayn teleefonkaaga, waxaad ku dhufanaysaa meeshan oo saddexda dhibcood. Kadibna waxaad leedahay sign out ayaad leedahay.
Waa tahay, markan waxaan galaynaa qaabkii aad iskaga xir lahayd hal qof iyo ka badan statuskaaga inaysan daawanin, dadna aad u ogolaatid. Ila soco. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe soo saarto, like aad dhahda videoga, sharena u dhahda asxaabtaada. Dhanka hoose ee commentigana fikirkaaga iigu soo reeb, aad ayuu muhiim iigu yahay. Waad mahadsan tahay.
Marka ugu horeyso WhatsAppka ayaa soo kicinaysaa. Kadibna saddexdan dhibcood iskor saaran ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna setting ayaa ka dooranaysaa. Kadibna accounts ayaa kasii dooranaysaa. Privacyga ugu koray ayaa ka dooranaysaa. Kadibna statuska halkan ayuu ku qoran yahay ku dhufanaysaa. Default ahaan dadka contactskaaga ku jiro ayaa wada arki kara dhammaantooda. Qofkaasna waxaa qasab ku ah adna inuu kuu save garaysan yahay, asna inuu magacaaga u save garaysan yahay. Sidaas ayaa soo arki kartaan. Hadduu asiga magacaaga u save garaysan yahay, adna laakiin kuu save garaysan yahay, qofkaas ma arki karo statuskaaga. Waxaa kaloo sii jiro, haddii labadiina uu magacyadiina isku save garaysan yahay, waa is wada arki kartaan, soo maahan? Waxaad rabtaa inaad ka qariso adigoo magaciisa iska delete gareyn. Qaybta labaad oo ah my contacts except ayaad ku dhufanaysaa, kaas ayaad dooranaysaa. Kadibna qofka magaciisa ayaad kor ka raadinaysaa haddii uu magaciisa meeshaan aad kaga jeedin. Kadibna checkga ayaad saaraysaa, saas ayaad u saaraysaa. Qofkaas ma arki karo, dhammaan inta kaleet oo checkga aan saarnayn way arki karaan. Okay, haddaa rabtid dhammaantood inaysan arkin, halka hal qof keliya inuu arko dhammaantood, halkan oo searchinga agtiisa ayaad ku dhufanaysaa. Dhammaantood checkga wuu wada saaran yahay, saa ujeedid. Halka qof aadan rabin oo rabtid inuu arko ayaad ka qaadaysaa. Hadda waa ka wada qaadaya.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimaynaa sidii aad u qarsan lahayd qofka aad WhatsAppka kala sheegaysatid chatkiisa adigoo aana delete garaynin qoraaladiisa, codadkiisa iyo sawiradiisa. Ila soco ilaa iyo dhammaadka.
Marka ugu horeyso WhatsAppka ayaa soo kicinaya.
Kadibna qofka aad rabtid in aad qarisid wada sheekeysigiisa, codadkiisa iyo masawiradiisa ayaad kortagaysaa. Aniga midkan ay ku qoran tahay "Hooyo macaan" ayaan riixayaa. Waa riixaysaa. Kadibna inta u dhexeyso saddexda dhibcood iyo sameecadda dhexdooda waxaa ku jiro meel lagu magacaabo archive chat. Kaasi ayaad ku dhufanaysaa. Automatic waa ay baxday "Hooyo macaan". Sidee kusoo celin kartaa? Qofkaasi haddii uu yaqaano magaca qofka aad qarisay iyo ayuu heli karaa. Si uusan u helin magac uusan fahmi karin ama xarfo uusan fahmi karin ayaad ka dhiganaysaa. Kadib qaybtan koreed si aad usoo celisid, searchiga ayaad tegaysaa. Kadibna "hooyo" ayaan ku qorayaa. Saa ujeediin, "hooyo" oo archived ay tahay. Waa riixayaa mar kaleeto. Waxaan leeyahay unarchive chats. Kadibna "hooyo" automatic ayay usoo laabanaysaa. Haddii aan inta ku laabto, saa ujeediin, waa kana, waa usoo laabtay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan like saar, sharena wana asxaabtaada. Dhanka hoose ee commentigana fikriga igu reeb. Videogan video xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sing that shit.